صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Madarasada Waadi Alkhayr oo ka mid ah maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana si mutadawacnimo ah ardayda lagu barbaariyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta munaasabad u qabtay dufcaddii ugu horreysay ee soo dhammaysata akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo ardayda jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka sana dugsiyeedkani soo gaadhay meelo aada u qurux badan. Munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta madarasada Waadi Alkhayr. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha madarasada Waadi Alkhayr, Ustaad Ridwaan Xamse Axmed. Waxaanu ammaan iyo duca u soo jeediyey muxsiniinta reer Qadar ee maalkooda ku bixiya koryeelka hadalka leh, islamarkaana dhiirigelinta u sameynaya sidii loo soo saari lahaa daayar aqoon u leh hadalka leh. Sidoo kale waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka faa'iidaysteen fursaddan ayaa ammaan iyo duca u soo jeediyey, waxaanu ardayda kula dardaarmay in ubadka looga faa'iideeyo wakhtiga islamarkaana lagula dadaalo barashada hadalka leh. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ugu sii mahadnaqayaa Abwaan Sakariye Barkhad Jaamac oo madrasadda xagga xafladda door weyn ka qaatay, aan oran karno 40% isagaa ka qaatay inay madrasadu maanta xafladda intaa leeg ay qabsato. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Abwaan Sakariye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa culummada iyo ragga jooga waddanka Qatar, kuwaas oo labadii sane madrasadu jirtay dhaqaale iyo taakulayn la daba taagnaa madrasadda. Iyagana waxaan leenahay baaraka allaahu fi rijaal alcarab almuqiimiina fi dowlati Qatar aladiina yatabaracuuna lihadihi almadrasa litatawasaca fi Somaal. ونحن نرحب بكل عمل خير نافع ومفيد لمصلحة الجميع ولتطوير هذه المدرسة وتوسعها.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda Waadi Alkhayr ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha madrasadoodani, waxaana bandhiga aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
كيف حالك؟
الحمد لله، وأنت؟
بخير أيضا. اقرأ حديثا يحدث للأخلاق.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري.
اقرأ حديثا يحدث للدين.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تؤدن الحقوق إلى أهله يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. رواه المسلم.
اقرأ حديثا يحدث للدنيا.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن، الجنة الكافر. رواه المسلم.
اقرأ حديثا يحدث للصحة والفراغ والشباب.
عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. الصحة والفراغ. رواه البخاري.
بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني.
كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني.
ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا.
أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.
أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.
نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني.
نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني.
Sujuuda bara sidee ardayay salaada u saxna ilaa camalkiisa u suubinayna salaada ninkiisa seegeliya siduu yeli aakhira sugayse Allah sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa seegine e maaha nebiga saxnaan badano wixii suban buu sameeyahaye macalin suniya wax.
القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، سوى القرآن لنا نهج، وفيعته لنا نهج، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، وأحكام بها ننجو. يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نحتسب، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نحتسب، وبالإسلام نحتسب. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجب، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجب، فلا عرب ولا عجب.
Ishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu socdaa waqtigu, cadaa subax soo baxdii libdhac gelinkii dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa dhabtuna oo aakhira. Waxaa jahanamo ku dhaca dhambiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamana waxaad ila keensatay waxaad dhigataad heshaa. Dhanka waxaan uga socdaa wax dhaca dhaafa ku gudub, waqtiguu kaaga tegin dharaaraha hore tegee u yaala dhugsaa dambaa tumiyo tala kaarabe. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusii waa dhigaan, dhashaaduna waa u kay, adoo dhaxa reebi karaa noqo dhintaa la tabin. Ha kicin dhiiliyo colaad, hadday dadkaagu isku dhacaan suldaan dhexdhexaasha noqo, dhannaba yaa lagugu tiirin. U dhool caddee khalqiga, dhawaysana kii ku necab, ha dhaawici ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtuna yay mid noqon, dhegaysata kali xumaa, wax dheeldheel ah wuu dhabaystaa aadmigii, hadalkuyuu kaa dhecdheen, dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaan yaan lagugu xaman, dhan xiirfood xiirta iyo dhalaanka la duubsaday, ha noqon dhaqankeed ka carar, amase dhalanteed ku nool, suu dhirta wax u bilay ay dhuuryahaydu.
ثم صحابتي ثم من تلاهم على الإحسان بالخير بلا. وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجدم العلا. وبعد فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبا لعدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا موالي على الجد مقبلا. وقاري المردي قرى مثاله كالأدرج حالي مريحا وموكلا. والمرتضى أمن إذا كان أمة ويممه دل الرسانة قنقلا. والحر إن كان الحري حواريا لو بتحري لأن تنبلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من الغبر يلقاه سنا متهللا. هنالك ياني مقيلا وروضة ومن نجله في دروة العز يجتلى. يناشد في رداء حبيبه وأتدر به سولا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منفسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بخيرات عنا أئمة لنا نقل القرآن عذبا وسلسلا.
عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أقدم لكم مدرسة وادي الخير، وأنشئت المدرسة في مارس عام 2021.
وأما الإنجازات التي قامت بتحقيقها مدرسة القرآنية خلال هذه الفترة الوجيزة فتمثلت في إتمام 30 طالبا الهجاء، بينهم 22 بنات و8 بنين، وأنهى 10 طلاب 5 أجزاء من القرآن الكريم، وتم اختبارهم وسيحصلون على شهادتهم، بينهم 6 بنات و4 بنين. والمدرسة لا تأخذ رسوما من الطلاب. وفي الختام تتقدم مدرسة القرآنية بالشكر الجزيل الذين كان لهم دور الكبير في إبراز هذا النشاط المبارك، ونشكر إخواننا في دولة قطر الذين ساهموا معنا ماديا لإنجاح هذا المشروع، الذين بذلوا جهدا كبيرا في ذلك، وكان لما لهم المبارك أثر كبير من أجل استمرارنا وتطورنا. فليس هناك أعظم صدقة من تلك الذي تقدم لإنجاح حفظ كتاب الله ونشره.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed, maamule Jaamac Maxamed Yuusuf iyo Garaad Sayid Haaruun iyo waalidiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu dhiirigelinayo ardayda kala duwan ee soo xifdiday hadalka leh, waxaana ay ka warbixiyeen islamarkaana ammaan iyo duca u soo jeediyeen qof kastoo muxsin oo maalkiisa ku bixiya koryeelka hadalka leh inuu Alla ugu abaalgudayo jannooyinkiisa ugu sarreeya. Ardayda iyo waalidiintooda ayay ku dhiirigeliyeen ka faa'iidaysiga fursaddan dahabiga ah ee sida mutadawacnimada ah ay ugu baranayaan barashada hadalka leh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Xafladaha laga soo qayb galaa way fara badan yihiin, laakiin xafladda u qaalisan ee ugu qiimaha badani waa xafladan oo kale, kalaamkii Ilaahay lagu koryeelayo iyo ehelkiisii. Waa xaflad inta aynu fadhinno ajar uu inooga soconayo iyo xasanaad. Kelmadaydu waxay ku koobantahay ugu horeyn inaan hambaliyeeyo oo aan bogaadiyo ardayda quruxda badan ee hablo iyo inamaba leh ee qur-aankii xafiday, qur-aankii bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco qur-aanka iyo cilmiga aa barateen, if iyo aakhiraba kuwii ku liibaana ee ku intifaaca Allah idinka dhigo, kuwii loo aayo if iyo aakhiraba Allah idinka dhigo. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda qur-aanka baratay, qur-aanka ay barteen ee ay xafideen inay halkaa ka sii wadaan culuumtiisa kale iyo guud ahaan ee aqoonta iyo cilmiga barashadiisa, cilmiga diintu uu horeeyo, cilmigii kale adduunyada. Allah idin barakeeye, halkaa ka sii amba qaada.
Waxaan u horraysiin doonaa bogaadinaan bogaadinayo macallimiinta da'da yar ee inoo muuqda ee u dhabar adaygay amaba soo saaray dhalinyarta ama da'yarta qur-aanka sida fiican inoogu akhriyeysay markii xafladda laynoo furayey. Oo ardayda qur-aanka akhriyeysa waxay ka mid tahay ardayda maanta qalinjabinaya. Runtii iyadaana sawir oo ah ardayda inta kale maanta qalinjabinaysa, iyadaa sawir ah oo waxay inoo tilmaamaysaa ardaydaas in qur-aanka si fiican loogu tabco oo loo baray. Marka macallimiinta ardayda kusoo tabcay ee weliba da'yarta iyagana waa bogaadinayaa. Waxaana leeyahay wax la qabto waxa qabatay wixii wanaagsanaaye halkaa kasii socda oo kasii wada baan leeyahay. Intaa markaan bogaadinta kaga baxo, kolley hadal badan odhan maayo, waa soo koobi hadalkayga. Waxaanu ku soo koobi doonaa afar qodob ama afar kelmadood. Ta koobaad waxaan odhanayaa ma ardaydaa maanta qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa qur-aanka kariimka ah, waxaana leeyahay ardayda wax la barto kii u qiimaha badnaabaa barateen. Barashadaa barateena waxaa idinka saaciiday laba qolo. Qolo waa waalidiintii idin keentay madrasadda ee doonaysa qur-aanka inay barataan, qolana waa macallimiintii idinsoo tabacday ee qur-aanka idin barta weeye. Labadaa qolo labaduba way ka soo baxeen waajibaadkii saarnaa. Hadduu dahay yahay waalidka iyo hadduu yahay macallinka, labaduba waajibaadkii saarnaa way ka soo baxeen. Adiga laakiin la doonaya adnaka ku saaran inaad ka soo baxdo. Haddaba adiga waajibka ku saaran muxuu yahay ardayow? Waajibka ku saaran wuxuu yahay in qur-aankaa lagu baray ee sida fiican lagu bara aad weelayso.
Weelayntiisuna waxay noqonaysaa inaad faraha ku hayso oo aanad tilaa maanta waan dhammeeyey ee faraha ka qaadaya, oo magacuna aanay noqon dhammayntaadu. Waa inaad qur-aanka weelayso oo aad akhriso, oo sida Sheekh Maxamed sheegay aad jadwal u samaysato qur-aanka aad ku ilaaliso. Nabigan calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaaya qur-aanka qiimaha iyo qaaya uu leeyahay weynaynayana, waxa uu ummaddiisa u diiday 3 maalmood wax ka badan in korka laga akhriyo. Waayo waxaa la diidaya hadduu idhaa qofku mar walba waxaan isku daya korka inaan ka akhriyo, inuu qur-aankii sahwiyo amaba uu iloobo amaba uu ismoodsiiyo ama aayadaha iskaga dhex khaldamaan. Deeto qofku waxa la 3 maalmood wax ka badan qur-aanka kama akhriyi karti korka, waa inaad kitaabkii dib ugu noqotaa si aad u weelayso. Marka waxa weeye dhallinyartaa maanta aadka u da'da yar leh ee qur-aanka baratay, habliyeennamaba waa inay qur-aanka xoogga saaraan oo ay weeleeyaan, oo qof walba uu maanta wixii ka dambeeyo hadduu sii wadanayana uu sii wato, uu meelo kale kasii baranayo, haddii kalena uu kitaabka gacanta midig ku qabsado aad u akhriyo, aad u akhriyo oo ugu dadaalo si aanu qur-aanka la baray aanu iloobin. Taa markaa waxaa kaga tegi doonaa ardayda. Ta kale waa waalidiinto. Waalidiinta laftoodu waxaa loo baahan yahay ilmihii xooggaynu saarnay, qur-aankaynu barnay, madarasadii baynu geynay, madarasadii maasha Allah macallimiintii waajibkoodii waa guteen, idinka laakiin haddana waajibkeedii saarnaa ee kale ayaa la doonaya gudataan. Waxaa la doonaya ilmahan waa da'yari, aad buu da'yari, ardayda inoo muuqataa daahan aad buu yaryari. Markaa in laftooda lagu daba socdo weelayntii qur-aanka oo ardayga la yidhaahdo maanta kudha hooye madrasadii waa dhameeyey, ee waxa weeye uu qur-aankii faraha ka qaado, macna ma samaynaysa markaa dhammaynta uu dhameeyey. In ilmihii lagu daba socdo la yidhaa akhri, oo gurigii ku akhri, oo jaaniska markuu haysta la yidhaa kitaabka la soo baxo oo akhri, oo taana ilmihii lagu daba taagnaado si aanu qur-aankii markaa uu ilaaban ilmihii yaraa. Taana waalidka waa in si gaara u ogaadaan.
Waxaad ku garataa in la yaro daalay, sanqadhaa badatay imika. Markii horena waxaan lahaa tarbiyadoodu waxay ka muuqataa qaabkay u fadhiyaan. Markaa runtii inaynu in yar samirno oo aynu waxa weeyaan aad iyo aad bay munaasib u tahay inu isdhegaysanno. Ilaah baa subxaana wa tacaala qabla kulli shayna u mahad celinayaa isku keenay meeshan barakaysan ee lagu maamuusaayo dadka waxa weeyaan xamalatu alqur'aan alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaaray. Ayaynu dhammaanteen maanta inaynu maamuusno, aynu farxadda kala qayb qaadanno, aynu usoo qalab qaadanay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurageliyey nabadgelyo iyo caafimaad qab bay inoogu suurageliyey. Allahaasaa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Nin kastoo hadalka la yidhi ha la soo yareeyo, aniguna halatar baan leeyahay, raalli baa layga hanaya insha Allahu tacaala. Haddaan yaro dheereeyo badin maayo, oo dee Soomaalida hore ugu mahmahday, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kolley waxa weeyaan culimmadii iga horreysay baa dee hadalka dhameeyey, khayr Allah siiye. Qodobka koowaad waxaan doonaya inaan mahad celiyo maamulka madarisadan hirgeliyey iyo kuwa dhaqaalaha la garab joogay weliba meesha dheer ka soo diraya, iyo waalidiinta carruurtooda waxa weeyaan markaa ku garab taagan dhigashada markiskan Waadil Khayr, iyo dhammaan ardayda u samirtay ee wax dhigatay ee qur-aankii maanta aynu arkayno halkay ka marayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa sii dheer weliba oo maamulka u sii dheer intaa inay yihiin dad ku shaqaynaya tabarucaad, sida inoo sheegay inamada dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaaray ee waxa weeyaan haddana doonay inay dadka sii baraan si markaa tabarucaad oo carruurtii aan waxba looga qaadahaynin. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Wax la barto Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu qiimo badan, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasay markaa ku foogan yihiin ay dhigayaan oo ay dhiganayaan. Waxa weeyaan markaa dhammaan waa in dhigaysa inta halkeennan joogta iyo in dhiganaysa ayaan markaa halkan isugu nimiyo in ku garab taagan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay wax janno lagu helo waxa weeyaan cilmiga naafica ee shareecada ah baa jira. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka dariiq mara oo lugeeyo oo waddada doonaha u maray, waddada waxa weeyaan lugeeyo ee dariiqa mara uu cilmiga ku baranayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa dariiqii markaa uu jannada u mari lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaa. Taasaa inagaga filan markaa qiimaha ay leedahay markaa cilmiga naafica uu leeyahay. Waxa weeye markaa qodobkayga labaad Waxaan doonayaa inaan la dardaarmo ardayda qur-aanka dhiganaysa ee halkan dhinacyadeeda midigteeda iyo bidixdeedaba fadhiya ee aadkii aadka u qiimaha badan, inay maxaa weeyaan markaa waddadaa toosan ay hayaan ay ku sii adkaystaan oo u dhabar adeegaan oo waxa weeyaan markaa tacabkaa uu qur-aanka ay gelinayaan. Qur-aanku tacab buu u baahan yahay, wakhti buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waxa weeye markaa in loo dhabar adeego, haddii markaa mararka qaarkood wax kaa hor yimaadaan aanad ka sagsaagin baa loo baahan yahay. Waxyaabaha dadka markaa dariiqa qur-aanka ka kaxeeya waxaa ka mid ah qofku inuu caajiso, dabeetana caajiskaas uu ka kaxeeyo wax weeyaan qur-aankii uu baranayey. Waxaa kaloo aan kula dardaarmi lahaa ardayda inay ixtiraamaan oo xishmeeyaan oo ixtiraamaan macallimiintooda wax u dhigaysa. Waxaad mooddaa cilmigeennu imika si aadaa madaarista iyo maraakiiska u farabateen, haddana nafciga ka soo baxaya dadka wax baranaya waxaad mooddaa midhaheedu inuu yar yahay marka laga eego xagga akhlaaqiyaadka. Waxaan isleeyahay anugu markaan in badan eegay ardaydaas dee qur-aankii dhiganaysa, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii baranaysa, haddana akhlaaqdu ay ku yar tahay. Marka aynu aad u fiirsanno dariiqyada dadka maraya, dadka madaarista ka soo dareeraya, waxa weeyaan waxaad mooddaa akhlaaqdu inay xoogaa aad iyo aad ugu hoosayso. Waxaan isleeyahay meesha ugu badan ee laga qodox qaatay waa dadkii wuxu barayey iyo macallimiintii iyo waalidiintii oon la xishmaynin, oon la ixtiraamin. Haddaad qofka ixtiraami weydo ood waxa weeyaan qadarintuu leeyahay kaa mudan yahay aad siin weydo, runtii dee cilmigiisuna anfac badan ku yeelan maayo. Marka ixtiraamka in lagu dadaalaa runtii waa shay aad iyo aad u qaali ah. Sheekh Maxamed Maxamuud Khayralaas iyo sheekheenna halkan fadhiya, 2005-tii, sheekayr baan doonina raaciye, 2005-tii ayaa waxaan doonay meel markis qur-aanka laga dhigto inaan tago. Waxaa dhigi jiray ninka la dhahdo Cabdifataax Macalin Shukri Khayralaas iyo markiska weyne ku yaala Niyo Hargeysa haysta, Macalin Shukri ku caanka ah, kale waa la garanaya baan malinayaae. Sheekhaasaan u tagoon aan doonay inaan ka mid noqdo tulaabtii iyo ardaydii uu qur-aan ka dhegaysanayey. Wuu soo celiyey, wuxuu guri wuu buuxaa. Sheekh Maxamed baanu imiyo khayr Allah siiyo, inuu xasuusan yahay kale mooyaane. Waxaan ku uri sheekhii dee waxaan doonaya inaad iga ergeyso oo uu igu daro xalaqada qur-aanka uu sameeyey ee uu dhigayo. Warqad buu ii qoray. Sheekh Maxamed ma xasuusataa warqaddii berigaa ii qortay? Warqad buu ii qorayoo wuxuu markaa eef hortaasoo kale ahayd warqadduu ii qoray sheekhu. Warqaddii weli waan hayaa, xaqiiqatan waan hayaa. Sababtaan u hayaa waxa weeyaan de waxa weyn si warqaddii waa layga aqbalay. Khayr Allah siiye sheekhuna warqaddii muu googoyn ama dee muu iska qaadanay, wuu ii soo celiyey. Anna waan laalaabto, jeebadaan gashaday, meel baan dhigtay. Yowma min alayaam baan islahaa un maalin ay kuu soo martay. Waxa weeyaan qadarin aan u hayo Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Maxamuud ayaan warqaddaa u haystiyey sheekhii dee qur-aanka markaa ii dhigay. Waxaan uga socdaa un qadarinta qofku haddaad qiimin weydo qofka wax kuu tara. Waxa weeyaan warqaddaa uu ii qoray isagoo dee cilmi badan aanu ka qaadanay, haddana qur-aankii wuxuu igu sabab noqday, uu ii sahlay dee halkii aan doonayay inaan gaadho. Dabeetana sidaa darteed baan warqaddii weli ay kabarhkayga ugu xaraysantaan u hayaa. Maalin kalena wadaagi doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka wadaa in la qadariyo dadka waxa weeyaan ka qayb qaadanaya waxbarashadaada, hadday tahay waxa weeyaan dhigista, hadday tahay waxa weeyaan guubaabada.
Ku dheeraan maayo, waxaan gudagelayaa tix maanso kooban oo ka hadlaysa cilmiga iyo nafcigiisa. Bismillah, waxay ku bilaabmaysaa sidan: Suugaanta haddaan dhex maaxo, godkeeda haddaan dhab taabto, damiirkaygaan ku dhaabay dhexdiisa haddaan ka baadho, haddaan maansida dhuddeeda, haddaan dhadhankeeda doono, dhankeeda haddaan jalleeco, dhegaysta dhambaaladaydan. Tacliinta markii la dheehday, khalqigu dhan kastaba ka eegay, daraasado dheer sameeyey, cilmigu waa dhexal adduunka, dhabbada weeyaan hanuunka, dhismaha weeyaan quluubta, dharaarta lalaabo koonka, dhibtada weeyaan dambaysa. Dhibaato haddaad la jaarta, dawada weeyaan dhayaysa. Adduunka dharaarahaaga intaad dhulka gaardinayso, haddaad tahay ruux dhargaaya, haddaad darab rays la joogto, dhabtaadana maalku yaallo, dhalaalna laguu dhammeeyey, dhiilkaaguna gamashiyeynin, oo aanad aqoonta dheebsan, waxbaa kaa kala dhantaalan.
Markuu dhasho uu dhallaanku dhabtii hooyada yimaado, koruu bilo dhowra joogo, dharaara markuu tis qaado, dhidbama caqliga iyo garaadku, dabeed loo dhiibo looxa, misena loo dhigo qur-aanka, higaadana loo dhammeeyo, tacabkii lala dhinac istaagay markuu Rabbi ugu dhowaado, ilaa maalintuu ka dheelmo godkii aakhire u dheelmo, cilmigu waa dhudaha ruuxu ku dhaata manfaacigiisa. Dunida waxa laysku dhaafay, xaqiiq lagu kala dhaqaaqay, barhkood waxay dhiiranaanta dhulkiiba intay ka duushay waxay cirka sare waxay cirka ugu dhowaatay, barhkoodna waxay dhimbiilo hubkaa dhacaya iyo gantaalo riddada dhexe soo samaysay, barhkood waxa ay dhibaato kusoo dhiciyaan bariiska, dhiigoodii wuxuu u daato si ay dhuuniga u keento. Farqiga labadaa dhex yaalla, sirtaa ku dhex duugan meeshu aqoon la isdheeriye weeye. Dhirtana midhaha iyo caleentu, hadhka iyo dheemaalku ma aha mid uu rabbigii dhalooqay dhammaantood hiba u siiyey. Dhalaalka badh baa ku caana, badh baa dhaxan iyo xagaaba, badh baan dhuuxoodu leecin, dhigooda badh baa saboola, badh baan dhangad looga aayin, badh baan dhangad looga aayin, dhimbiisha badh baan la siinin, dadkuna waa dhaabadaasi. Nin aan cilmi soo dhagaysan, duruusta nin aan ku dhaadan, dhanbay ka maraan makhluuqu, cidina talada uma dhiibto. Had iyo jeerkii dhexdooda aqoonta dhigtaa u dooran. Waar ardayay, waxa la barto, waaliduna ha la garab taagnaado, macallimiinayna halkaa iyo halka saraysa ha la gaadho oo tacabka hala si laba jibaaro. Wasalaamu calaykum.
Macallinku keligii waxba ma dhisi karayo hadduuna waalidku ilmaha ka daba shaqaynin. Iminkana waqti fitna ayaa lagu jiraa, waxa lagu jiraa waqti aad u adag, waqti meel guri kasta TV ku xidhan yahay, hooyo kasta mobile sidata, social mediaga isticmaalaysa, hooyo kasta ay aabi isticmaalayo, awlaaddii guriga joogtay waaweyneed isticmaalaysa. Markaa waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa awlaadooda inay ilaaliyaan, weliba siiba hooyooyinka. Hooyadu al-ummu madarasatu, hooyadu waa madarasad. Hooyo qofka ilmuhu markuu hooyadu soo hagaajiyo wuu ka dhex muuqda ardayda kale. Ardayga aan hooyo gacanta ku haynin amba qof maxay dumar gacanta ku haynin ee aabahoo keliya gacanta ku hayo, waa la kala garanaya ka hooyadu gacanta ku hayso. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay ardaydooda si fiican u soo habaabusheeyaan markay maxay ahayd madrasada imanayaan, ay qur-aankii u soo mariyaan, axaadiistii loo dhigay u soo mariyaan, cilmigii si fiican ugu soo dadaalaan. Hooyadu maxay hayday waa inay ilmihii ilaalisaa, iyadoo maxay hayday aan kaantarooraynin oon kaantaroor ku qabanaynin, haddana inay ilaaliso oo maxay hayday ka ilaaliso waxyaabaha xun, hadday caydii tahay, hadday wixii foosha xumaan sameynaya akhlaaq darrada ahaa, inay hooyadu ilaaliso ilmihii ayaan kula dardaarmaya.
Maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, habqan iyo male haatan iska tag hagaajiye howlaho idile, waadul khayr bay ku hortay heegaduye, macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayana kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawshahayo, ardayda baxaysana halbaan leeyahay, hablaha iyo wiilashoo idilo, hadafkini baad hesheen maante, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodanka hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay, halbowluhu waa qur-aanka leh, wuxuu hagayaa sharcigo idile, allowna haleeshi tawxiidka.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, maamulka madrasadda Waadil Khayr iyo waxgaradkiisa ayaa abaalmarino aad u qiimo badan ku maamuusay ardaydii soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ahaa arday soo dhammaysatay 10-ka jis iyo weliba arday soo dhammaystay 5-ta jis, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 26 arday oo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee soo dhammaysata akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusay ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay Dhammaan fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka. Sidoo kale madashan ayaa maamulku maamuusay waalidiintii ugu dadaalka badnaa sana dugsiyeedkii dhammaaday, isagoo ku maamuusiyey hadido iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan. Ardayda qiimaha badan ee ka socotay madarasada Waadil Khayr iyaga iyo weliba waalidiintooda ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jahliga ka soo saaray, islamarkaana kula dadaalay barashada hadalka leh. Madarasada Waadil Khayr ayaa ka mid ah maraakiista faca ballaadhan ee lagu barta barashada hadalka leh, kaasoo muddo aad u kooban jiray haddana xasiliyay islamarkaana soo saaray arday kala duwan oo soo dhadhaweysay xifdinta hadalka leh. Dhammaan ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta madarasada Waadil Khayr ayaa si mutadawacnimo ah oo si bilaasha uga barta Qur-aanka Kariimka, waxaana madarasadan gacanta ku haya muxsiniin reer Qadara, kuwaasoo maalkooda iyo weliba wakhtigooda ku bixinaya koryeelka hadalka leh. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.